Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa ay ka qayb galeen kulan ballaadhan oo lagaga hadlayay fidinta iyo tayada waxbarashada gobolka Awdal. Kulankaasi oo ka qabsoomay howlka shirarka ee wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal ayaa ugu horreyntii waxa ka hadlay guddoomiyaha guddida waxbarashada degmada Boorama Maxamed Yuusuf Jaamac, waxa uuna ka warbixiyey xaaladda waxbarasho ee degmada Boorama.
Si loo dardargeliyo horumarinta waxbarashada degmada Boorama, marka waxa weeye guddigu markii horreysayba waxay gudagaleen in ay sameeyaan guddigu isqaybiyaan oo ay la dhiso, maadaama oo ay jirto saddex qodob ay guddigu ay ka duulayaan waxqabadkooda: waa fidinta waxbarashada, tayeynta waxbarashada iyo maamul wadaagga. Saddexdaas guddi ayaa laga dhisay, iyagoo guddigu ka kooban 9 xubnood. Waxaa loo qaybiyey saddex xubnoodba in ay qayb mas-uul ka noqdaan.
Intaasi kadib ayaa waxaa hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal Professor Jeke Cismaan Ciye iyo agaasimo waaxeedyada wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, waxayna sheegeen.
Waxbarashada horta waxay u baahan tahay waa dabagal iyo toosin iyo tilmaamid. Ka gobol ahaan marka weliba iminka degmada Boorama waxa weeyaan reportkan aan ku siinayo waaxda ugu badan ee subax walba shaqeysa ee baska halkaa yaallo wasaaradda waxbarashadu, gaar ahaan gobolka, shaqaalahaygu ay iibsadeen, wuxuu ka shaqeeyaa in subax walba iskuul walba la dabagalo. Waxaa kaloo horumarka horta haddaan ku horeyno dugsiga Aadan Isaaq oo kale wuxuu samaysta waxa lab science. Wasaaradda contributionkaygu way bixisay, laakiin waxa wax ka bedilaya tayada aynu markaa aynu raadinayno. Waxaa kaloo noo soo baxday inaynu u samayno kedis ama tartan aqooneed. Tartan aqooneedka markaanu samayn waxaan horta qiimeynay maxay ka siman yihiin oo lagu qiimeyn karaa, maxaa ay ku tartami karaan. Fidinta haddaad nidhaahno sanadka waxaa dugsiyada ka qayb galay dugsi aanu tegnay Baki oo Guuleed Walow laydhaa ayaa sana dugsiyeedka nagu cusbaa. Kolley wasiir ku-xigeenkaa soo arkay, aadna ay u dhisteen oo communitygu ay dhisteen. Dugsiga Carra Cadoo sana dugsiyeedkan isna kusoo biiray. Carra Qooloo baynu dhismahey ka qayb qaadanay. Dugsi laydhaa Bisinlo communitygu ay dhisteen. Intaas waxay ka qayb qaadanayaan hulka oo isna dhismihiisu uu socdo, waa fidintii.
Macalinka iyo maamulka iyo guddida imiga waxbarashada la sameeyey waa inay dadaal aada u badan geliyaan inay tayada waxbarashadu kor u soo kacdo. Waxaynu u baahanay inaynu xoojinno oo annaguna mas-uuliyaddeeda tahay, idinkana ay dee aad noogaba sii hoosaysiin ardayda in manhajkii loo dhameeyey iyo sida loogu dhameeyey labadaba.
Markaa guddida waxaan ka codsanaa horta in tallaabooyinka wacyigelinta iyo dee degmada iyo gobolkana ay la kaashadaanoo ay qodobada ku darsadaan. Kolley maxaan ku dhahay arrintaasi samaqabka ardayda ka hadlaysa. Midda labaadna waxa weeyaan bii'ada uu ardaygu wax ku dhiganayo iyo ta ardaygaba in maxaan ku dhahay ay ahaato deegaan nabdoon oo nadaafadiisu maxaan ku dhahay fiican tahay inuu isaguna uu ahaado.
Iyo inaan carruurta base-ka hoose ka soo dhisno oo runtii wakhtiga imtixaanaadka ardaydeenu waxay ka eegaan oo iska eegaan oo keliya eight-ka iyo form four-ka. Inaynu ku dhiirigelino macallimiintana inay imtixaanaadka ardayda bilihii soo nooleeyaan, ilan tayo waxbarashadu meesha ka rabnaaye, oo ardayga la dagaalanka qishku ka soo bilaabmaba xagga hoose.
Runtii waxaad aragtay siduu hadeerba inoo sheegayey, degelaa la sameeyey. Waxaa la ogaaday degelo badan ama degsiimooyin badan oon lahayn iskuullaba lahayn. Waa waxyaalaha inaga maqnaaba ahayd. Tii baana la doonaya maanta in laga hirgeliyo oo arday waliba ama qof waliba uu helo waxbarashadii uu doonayey, oo aan sidii beriga hore layska dul dhisi jiray aanay dhicin.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa hadalka qaatay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, waxa uuna ka hadlay tayada waxbarashada Somaliland. Sidoo kalena waxa uu wasiirku ballan qaaday in magaalada Boorama laga hirgelin doono laabareeri gaar ah iyo dugsiga farsamada gacanta ee gobolka Awdal.
Degmada ee wakhtigaa horena u geliyey horumarinta waxbarashada aynu arkayno, iyagoo dee dhowr bilood jiray, haddana halkay marayaan aynu arkayno. Somaliland inteeda kalena degmooyinkan ay kaga dayan doonaan. Boorama iyo Gabiley iyadana runtii de kuwa kaleba waa laga yaabaa inaanu ku aragno iyaguna waxyaabo kale sameeyeen, laakiin dee curintaa sameeyey. Ujeeddadii guddiga aynu sameynana ka mid ahayd inay degmooyinku ay tartamaan oo marba ta dheeraysa aynu inteena kalena ku dayanno, waayo curintu dee dadkay ku dhex jirtaa. Agaas madaxda iyo shaqaalaha waxbarashada ee gobolka iyo agaasimayaashii aan wada soconay iyagana waan mahadnaqaya xogtaa ayna siiyeen. Laakiin waxaan doonayaa inaan kusoo koobo maanta halka waa inaan wuxuun ka balqaadno dee librariga.
Iyo farsamada gacantaba sanadkaa waa inaynu.
Cabdicasiis Jaamacige, Goobjoog TV, Boorama.